Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Asxaabteeda sharafta iyo qiimaha iyo qaayaha badan, waa Maskiinkii Maskiin Caawi ood uga barateen barnaamijyo tayale. Meel walba aad joogtiin, soo dhowaada. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Soo dhowaada asxaabay, meel walba aad joogtiin. Waa Maskiinkii Maskiin Caawi ood uga barateen barnaamijyo tayale. Meel walba aad joogtiin, waxaan leeyahay assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Wararkii ugu dambeeyey, musharaxiinta mucaaradka banaanbixii ay ku baaqeen ayaan warbixinin kaga haya hadduu Ilah yidhahdo. Soo dhowaada meel walba aad joogtiin. Waxaan leeyahay assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Soo dhowaada asxaabay, meel walba aad joogtiin. Waxaan leeyahay assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Waxaa la rabaa, wacalaykum assalaam waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Soo dhowaada dhammaantiin meel walba aad joogtiin, dhammaantiin meel walba aad joogtiin. Waan ku qasbanaya hadda xog helo inaan in la soo wadaago. Wixii aan hayo waa soo wadaa, ha degdegin, dadkaas soo bataa, muuqaalka la buuxiyo intaba hadduu Ilaah yidhaahdo waa in la wadaagaya. Meel walba aad joogteen, waxaan leeyahay assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Soo dhowaada, fiidowgana sheergareeya. Soo dhowaada, soo dhowaada. Warku waa wada hadduu Ilaah yidhaahdo. Nimankii horta waxay u tageen imaamkii Mudulood. Imaamka Mudulood waa looga horreeyey xalay. Imaamka Mudulood ayaa ciidamada asluubta checkpointiga halkaas ku haya. Waxay mudan yihiin sharaf ciidanka qaranka. Nin isla weyn iyo nin meeshaas ku gudbaya baabuuran wataa iyo balbale ma shaqaynayso. Waa in la baaraa qofka, la baaraa, la xaqiijiyaa, kabacdina uu gudbaa. Imaamka ciidankii la socday ayaa iyo ciidanka dowladda isku dhacay. In la xaqiijiyo waa diideen oo la baaro. Sidaasaa xabadda ku dhacday, sidaa xogta ku helay. Allahu naxariista, hal ninaa ka dhintay imaamka. Waxaan leeyahay ehladii iyo qaraabadii uu ka tegey samar iyo iimaan Allaha laga siiyo. Imaamku waa imaam Soomaaliyeed, imaam Mudulood isagoo ah imaam Hawiye waaye. Waxaan leenahay imaam, waa mahadsan tahay dulqaadka aad muujiday iyo qadarinta aad mudantay. Waxaa hoygiisa ku booqday Ra'iisul Wasaare Roble, waxaa hoygiisa ku booqday saraakiisha booliiska iyo nabad sugidda si ay wixii dhacay uga raaligeliyaan cid walba qalada kula haatay, ama istaafkiisa qalad ha ahaadan ama dowladda qalad ha ahaatay. Wixii dhacay in laga raaligeliyo, askarigii dhintayna magtiisa la bixiyo. Ilaahay samar iyo iimaanna naga siiyo eheladii qaraabadii ku tegeen. Arrinta dowladda u taallaa, magac iyo waxaa la raadinayaa iyo isku dir. Waa mahadsantihin, thank you. Waa mahadsantihin, thank you. In ay meeshaas u tageen hadda galabta mar dhowid maray meel maraayena u jeeday baabuurtoodii iyaka imaamka gurigiisa tegey waa soo dhigay. Waxay u tageen imaamka waxba uma qaban karaan, imaamka waxba kama bedeli karaan, imaamka waxba kuma soo kordhi karaan, ma daafici karaan, waxna kama qaadi karaan, ma diri karaan, waxna uma sheegi karaan. Laakiin fidno iyo status iyo media in layska gado ayay ugu tageen. Laakiin bulshada Soomaaliyed waxaan u sheegayaa, imaamku waa imaam Soomaaliyeed. Qaladaa ka dhici kara imaamka, istaafkiisa qaladaa ka dhici kara, ciidamada dowladda qaladaa ka dhici kara, laakiin dalka dowladuu leeyahay. Ra'iisul Wasaare Rooble inuu imaamka gurigiisa ugu tago waa qadarin imaamnimo oo Ilaahay mutaystay imaamka beelaha Mudulood ama beelaha Hawiye. Bal warkayga si fiican u dhegeyso. Isagoo imaamka Mudulood ah ayuu haddana nin Hawiye aya. Waxaan rabaa marka inuu imaamku u yahay dad Soomaaliyeed, aniga aan ka mid ahay imaam, dalkana uu qayb ka yahay nabaddiisa iyo horumarkiisa. Waxaan leeyahay dadka raba inay sawiro imaamka la galgalaan ku ciyoobina. Imaamku maaha Xasan Cali Kheyro kale oo shaati bedelanaya maaha. Imaamku waa iimaan, waa iimaan qaran, waa iimaan Soomaaliyeed. Marka sawiraha la gashiinayo tegitaankiina waxba ma kordhinaye, guryihiina iska jooga, waxba kuma soo kordhin kartiin. Imaamka istaafkiisana haddii laga laaya xataa isaga la dhaawaco, waxba kuma soo kordhin kartiin. Imaamka imaam Soomaaliyeed waa, dowladdiisa iyo dalkiisii joogaa, ra'iisul wasaarihiisa guriga ugu tegi, isagoo ra'iisul wasaaraha imaamkiisa inuu yahay ogyahay. Marka waxaan u sheegayaa fidno iyo isku dir inay meeshaas u tageen guriga imaamka oo Xasan Sheekh dhahayay waxaan rabnaa in arrintaas wax laga qabto. Arrinta haddii wax laga qabanaya, haddii kaleba dowladda u taallaa. Waxa isku dhacayna waa ciidan, ciidan dowladeed oo wax isku dhacay oo imaamka lagu ogyahay staafkiisa, askarigaasna askari Soomaaliyeed oo dhinta wa, waxayna ka quseeya male. Marka waxaan rabaa bulshada inaan u sheego, waxay ugu tegayaan fidno iyo kicin cid walbo ay isdhihi karaan dowladda lagu kicin karaa. Laakiin ka hor ra'iisul wasaaraha u tegey, saraakiisha nabad sugidda u tegey, booliiska u tegey, saraakiisha gobolka Banaadir oo dhana u tagtay. Imaam waxaa la yidhi wixii dhacay oo dhan kalaa lahow, askarigan waa la duugayaa, wixii dhacayna qaladkan waa la xalinaya. Simple.
Imaamka waa ku qancay oo dowladdaydii atiinuu yidhi, askarigana hala duugo, wixiina saas ku dhamaatay. Inay maanta imaamka intay gurigiisa tagaan isku soo masuuraan sida aroos layska wacayo waxay ceeb ku tahay nimankan jasiiro ku jira. Midda kale waxaan rabaa inaan inii sheego, aniga qofka qoraalka ii soo diray Facebooka ma soo dhigin, laakiin guruubyadan dhigay, dad kaloo saraakiila waan u diray. Cabdiraxmaan Cabdishakuur cunug xogeen u ah, Cabdiraxmaan Cabdishakuur cunug xogeen aniga ii dhaaranaya oo waa lagu dilayaa, meesha geleeda lagaa rabaa aniga i dhahay. Wallahi inaan beenii sheegin, billahi tallaahi, Cabdiraxmaan Cabdishakuur xogeyntiisii waay. Laakiin aniga isaga waxaan kala helnaan leenahay hadduu Ilaah yidhahdo, markaan CID da tago oo aan dacweeyo oo dowladdu ay dacwad ka qaban weyso, raganimaan Xamar ku joogaa, rag ila dhashana waa joogaan hadduu Ilaah yidhahdo. Marka arrintaasna Facebooka ma soo dhigin, qoraalladiisi waa hayaa, sawirkiisa waa hayaa, inuu aniga iisoo hanjabo. Maalin dhaweeda waxaan isku aragnay meel hoteela oo Guryo Same la yidhahdo ayuu soo galay. Anigana meeshaasaan shir ku lahaa dhalinyaro oo ka tirsan dhalinyarada gobolka Banaadir. Halkaas markaan ku kulmo igu arkay, Facebook igu raadiyey, qoraaluu iisoo qoray oo kula socdaa dhaqdhaqaaqaaga oo Cabdiraxmaan Cabdishakuur xogeyntiisa inuu Abgaal yahaan u malaynaya. Qabiilkiisa aniga hadda si sax uma hayn, laakiin dhalinyaraha hadda igu tiri waa Abgaal. Waa xogeyntiisa, sawirkiisa iyo qoraalkii Facebookan soo dhiga wax yar ka bacdi. Waxaan rabaa inaan u sheego, isaga iyo hooyadiisa waxba may ka qaadi karaan. Isaga iyo hooyadiisa iyo Cabdiraxmaan Cabdishakuur xataa waxba may ka qaadi karaan. Magaaladan ragnimaan ku joogaa, iima imaan karo. Meelaan joogo waa ogyahay. Hadduu isoo raadinayo inay si dhoocishii uu qoraal iisoo qoro uu yidhahdo dhaqdhaqaaqaaga waa la soconnaa, insha Allah hadduu Ilah yidhahdo waa lagu dilaya. Rageysi fiican u dhegeysi. Waa mahadsan tahay, thank you. Marka waxaan rabaa inaan inii sheego, ani magaaladan ragnimaan ku joogaa, ragnimadeedaan ku joogaa. Al-Shabaab iyo iyaka iyo waxba ma iga qaadi karaan. Marka waxaan rabaa inaan inii sheego, isagana mar dhow ayaan soo bandhigi doonaa sawiradiisa iyo qoraaladiisa hadduu Ilaah yidhaahdo, markii hay'adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliyeed ay jawaab Cadan keeno hadduu Ilah yidhahdo. Marka waa mahadsantihiin. Intaas waxaan u gudbayaa arrimihii jira. Waxaan rabaa marka inaan in la wadaago magaaladan banaanbax ayaa dhacaya. Banaanbax ayay cilaamiyeen nimankii mucaaradka. Waxaan leefka usoo galaa muhiimaddiisa waxay tahay inaan in la wadaago xogtaasi nimankii mucaaradka ahaa ee aniga iisoo hanjabayay sida inay wax iga qaadi karaan. Adar jasiira aad degantiin, anna halkaanaan deganaya. Haddaa nima raga tigin, ciidanna waa haysatiin, ii imaada haddaa wax iga qaadi kartiin. Ama Abgaal igu imow, ama Mursado igu imow, ama Habargidir igu imow, Xamaraan dhex joogaa haddaa wax iga qaadi karto. Si dhoocil Facebook qoraala ku soo qorin adoo xogayn Cabdiraxmaan Cabdishakuur sheeganaya, inaad qoraal si dhoocil iisoo dirto waa laga fiican yahay. Laakiin aniga adiga Xamaraa isla joognaa, waxaan kala helnaan leenahay hadduu Ilah yidhahdo. Waxaan kala helnaa aan leenahay hadduu Ilah yidhahdo, insha Allah hadduu Ilah yidhahdo. Qoraaladiisa iyo sawirkiisana waa soo dhigaa saacadaha soo socda hadduu Ilah yidhahdo. Qoraalkuu ii soo diray hay'adda nabad sugiddana waa gaarsiiyey, CID dana waa gaarsiiyey, waana soo dhigaa bulshada Soomaaliyeedna waa usoo dhigaa hadduu Ilahay sawirkiisa iyo qoraalkuu ii soo diray. Laakiin waxaan u sheegaa, raganimaan leedahay, anna ragnimaan Xamraa wada joognaa hadduu Ilah yidhahdo. Waa mahadsantihiin. Waxaan rabaa marka inaan in la wadaago banaanbaxa magaalada Muqdisho laga cilaaminayo. Haddii nimanka jasiire aniga wax iga qaadayaan, Xamar maba imaadeenba. Nimanka jasiire ku jira haddaan wallahi ka cabsoonay inaan Xamar imaan, iyaka iska dhaaf Shabaab haddaan ka cabsoonay, iyaka waaba dhoocileen niman halkaas ku jira wada xanuunsan waaye. Al-Shabaabka magaalada ku dhumaalaysan ka cabsoonayn. Ani raganima hadda magaalada uga yimid, meeshaan rabaan aada, hadda waa baxaya hadduu Ilah yidhahdo, dabkaan tegaya. Waa arkaysin sawiraan kaga soo qaada wax yar ka bacdi, meel walbaan baraya, dowladdayda iyo qarankayga ayaan dhex joogaa. Marka waxaan rabaa inaan ii sheego banaanbaxay cilaamiyeen. Banaanbaxa Jimcada waa been. Xogta aan helay waxay ii sheegaysaa banaanbaxyada Jimcada waa been, waa berri ama beri dambe. Warkayga si fiican loo dhegeysto. Banaanbaxyada ay mucaaradku wadaan waa berito ama waa beri dambe. Jimcada waa been, ma qaban karaan banaanbaxa Jimcada, waa been. Warkayga si fiican u dhegeysta. Waxaan rabaa qof walba oo i daawanaya, qof walba oo i fiirsanaya inaan inii sheego banaanbaxyada ay cilaamiyeen nimanka tuugada ee jasiirad degan waa been. Jimcada dadkay rabaan inay qaldaan. Aniga waa inii sheegay maalin ma inii sheegin miya ani inay banaanbaxyo abaabulayaan? Ani ma inii sheegin miya? Ilaahay ka cabsooda, ani mayn dhihin oo banaanbaxay abaabulayaan, laakiin dad ma haystaan ay u banaanbax mayn dhihin. Maalin dhoweyd miyaana intaan aniga banaanbaxa qaban magaalada Muqdisho banaanbaxyada ku qaban, miyaanan inii sheegin inaan idin dhahay banaanbaxay abaabulayaan, dad ma haystaan, dhaqaalay haystaan, dad usoo banaxbaa waaweyn, xataa dadkay baryayaan lambar 4 oo wararkoodaan helina in la leeyahay boqolaa lagu siinaa, $150 lagu siinaa, soo banaanbaxa, shucuurtiina sawiradan qaata, gabdhaha la leeyahay wejiga qarsada. Bal warkeyga si fiican u dhegeyso, bal warkeyga si fiican u dhegeyso, warkeyga si fiican u dhegeyso.
Waxaan rabaa marka qof walba oo i daawanaya, qof walba oo i fiirsanaya, inaan inii sheego nimankan Jimcada banaanbaxooda waa been. Dowladda waa gaarsiinayaa, hay-adaha ammaanka waa gaarsiinayaa. Annaku Jimcada anaa u diyaar garownay. Hadday banaanbax Dardihii Daason ku qabtaan, way wallahi, way billahi watallahi, Muqdisho waa iskaga tegaa, anaa ka tegey. Waa inii sheegay, banaanbax mid lamida ayaan ku abaabulayaa Jimcada. Waxaan kala helnaan leenahay Jimcada, wixii aan kala helna Dardihii Daason haddii yimaadaan, iga qora ninka raggaa waxaa laga qoraya. Annaga waa u diyaar garownay Jimcada annagana banaanbax kale inaan magaalada ku qabanno, Dardihii Daason la iskugu yimaado, wixii la helo, wixii aan kala helnaan leenahay. Intii dhimata Allah u naxariisato, intii dhimata Allah u naxariisato. Laakiin waxaan inii sheegayaa dowladda annaga daafacna. Banaanbaxyada cid walba oo magaalada Muqdisho joogta waa inii cilaamiyey, gurubyada waa ka sheegnay. Maalinta Jimcada u diyaargadooba banaanbaxyada looga soo horjeedo qarandumiska, dalka lagu daafacayo, dowladda lagu daafacayo. Waana waxaan iskugu nimaanaa Dardihii Daasoon sida ay sheegeen, annaguna halkaasa ku diyaarsanna. Qof walba budkiisa iyo qorigiisa iyo baangadiisa soo qaato. Waa banaanbaxnaa, qarankaa daafacnaa, qarankaa daafacnaa. Nin walba u sheeg, nin walba u sheeg, waxaa soo qaadan karta soo qaado. Jimcadaa noo ballama, Dardihii Daasoona noo ballama. Hadday banaanbax Dardihii Daasoon ku qabtaan, waa iskaga teganaa dalka. Sheekh Shariif iyo Xan Sheekh soo tali, Sheekh Shariif iyo Xan Sheekh ma imaanayaan? Ha yimaadaan, ha ka khudbeeyaan. Runtaa inii sheegaan, adeer, been ma igu imaanaysa. Sheekh Shariif iyo Xan Sheekh intay yimaadaan Dardihii Daasoon ha ka khudbeeyaan, hadday ka khudbeyn karaan khudbeeya dheh. Haddii lagu kala cariri waayo ey dhalaan, waa noo ballan Jimcada hadduu Ilaah yidhahdo. Laakiin waa been, Jimca ma jirto. Warka aan caawa helay, xogta aan helay, waa berito ama beri dambe. Dadka si qushuubtooda loo jeediyo oo xagga loogu jeediyo in la yidhaahdo banaanbaxyada waa Jimcada, oo ayna qaldaan oo yidhahdaan maalinta Jimcada halkaas la iskugu imaanayaa, madaxda sare ee xisbiyada ka qaybgelaya, banaanbaxaan qabeenna iyo ka wada iyo waa Jimcada. Dadkaa la rabaa in la qaldo, marka dadkaa la rabaa in la qaldo. Ogaada, qof walba sidaasaan u sheega, waa berito iyo beri dambe. Waxaan rabaa marka hayadaha ammaanka inaan u sheego dowladda dalka dowladdu leeyahay. Wasiirka arrimaha gudaha waa hadlay, Cumar Finish waa hadlay, saraakiisha gobolka Banaadir waa hadlay, magaalada qaraxyaa ka buuxa. Waxaan rabaa inaan halkan baaqiyga ugu gudbiyo dhalinyarada Soomaaliyeed maaha kuwa dhiiqada loogu gudbiyo. Fiidooga sheergaraya, gaarsiiya cid walba. Dhalinyarada Soomaaliyeed maaha, warkayga si fiican u dhegeyso, anaa qarankaa u dhimayna maalinta Jimcada. Anaa lambar kow kaa inaan ku dhinto, lambar kow, wallahi inaan beenii sheegin, lambar kow anaa kaa inaan u dhinto qarankayga iyo dalkayga. Qof walba oo Soomaaliya sidaas soo ogaada, Jimcada waxaan u dhimaynaa dalka iyo dadka. Hadday Dardihii Daasoon yimaadaan, banaanbaxyo kalean ku abaabulanaa. Wixii mas-uul qaadi lahaa dowladda ama iyakaa laga rabaa. Annaga waa sheegaynaa, annaga iyakuna waa banaanbaxayna, annaguna waa banaanbaxana. Simple step. Ciddii marka xabad bilowda ama ciddii wax ridda, mas-uuliyaddeeda iyadaa laga rabaa. Anugu runtaa inii sheegaya, magaaladeena in la foodeeyo ma rabno, magaaladeena in banaanbaxyo lagu qabto ma rabno, magaaladeena in dowladdeena lagu macaarado ma rabno. Waxaan leeyahay ciidanka booliiska Soomaaliyeed iyo nabad sugidda hayadda dalka mas-uula in ka saaran inay niman shir jiraan intay qabtaan ay yidhahdaan banaanbaxyo magaalada ku qabeena. Hay'adda nabad sugidda iyo booliiska iyo hay'adaha ammaanka ceeb ku tahay, dalka ma maamulaan. Xilaa in ka saaran waa in meeshay ku yimaadaan xabad lala dhacaa. Banaanbaxaasi waa berito, mar kale ayaan kugu celinaa, banaanbaxaasi waa berito iyo beri dambe. Wax Jimca la yidhaahdo ma jirto, waa been. Jimco banaanbax ma dhacayo. Aniga weydiin ragnimay banaanbax Jimco Dardihii Daasoon ku qabtaan waa been. Cabdiraxmaan Cabdishakuur, Dardihii Daasoon haddaa imaan karto imow. Nin rag haddaa tahay, Dardihii Daasoon haddaa imaan karto imow. Jimcadaa noo ballam hadduu Ilahi jimcada. Dhalinyarada Soomaaliyeed iyo inta dowladda taageersanna way maqlayaan. Jimcada ha loo soo diyaargaroobo, nin walba baangadiisa iyo qorigiisa iyo xabadiisa iyo budkiisa ha soo qaato. Maalinta Jimcada waxaa noo ballama 6 in the morning Dardihii Daasoon hadduu Ilah yidhahdo. Mar kalaan ku baaqaya, guddoomiye ima soo sheegin yaa la dhihin. Maalinta Jimcada haddii ay beri iyo beri damba banaan bixi waayaan, Jimcada ballanteena waa noo Jimcada. Lifeka waa wadayaa, beri waa wadayaa, saadam waa wadayaa. Qof walba waxaan leeyahay masaajidka kala soo xiriir si lambarkaygaan kuu sheego, goobta aan iskugu nimaanano. Dalka in la daafaco waayo. Aniga waxaan leeyahay dhalinyarada Soomaaliyeed ee gobolka Banaadir degan, ha noqonina kuwa dhiiqada looga gudbo. Dhalinyarada Soomaaliyeed ee gobolka Banaadir degan waxaan leeyahay, ha noqonina kuwa looga gudbo dhiiqada. Wararkayga dhegeyso, kuwa dhiiqada looga gudbo ha noqonina. Niman ilmahoodii dabadda geystay, niman ilmo dabadooda geystay iyo isagana ku noqon. Dhalinyarada gobolka Banaadir, nabadaad haysatiin, barwaaqaad haysatiin, nimcaad haysatiin, ha noqonina kuwa lagu shaqaysto, ha noqonina kuwa lagu shaqaysto, kuwa dhiiqada looga gudbo.
Kuwa dana siyaasadeed la leeyahay looga gudbo. Warkeyga si fiican u dhegeysa. Waa ina wacyigelinaya intay aniga nafta igu jirto, waa in dhiirigelinaya. Haddaa rabto dalkaaga iyo dadkaaga inaad daafacto, nagu soo biir annaga. Dhallinyarada Muqdisho ku soo biir ee u taagan daafaca dalka iyo qaranka ku soo biir, laakiin ha noqon nin dowladdiisii dhiiqa looga gudbayo. Niman dana siyaasadeed leh oo Carab u shaqeeya oo Kenya u shaqeeya, ilmahoodiina dabadda geystay inay bannaanbaxyo ku baaqaan oo carruur islaameed iyo gabdho islaameed ay ku tashanayaan, waxaan leeyahay ka waantooba. Dhallinyarada Muqdisho aan la hadlaya, fiidoogaas gaarsiiya please, fiidooga share gareeya please, gaarsiiya dhallinyarada Muqdisho. Aniga waan ogahay xog beena inay bixiyeen, ay leeyihin Jimcada bannaanbaxna. Waa been, waa xog beena. Waa berito bannaanbaxaasi, xogta aan helay ayaa sheegaysa. Waa berito bannaanbaxaasi iyo beri dambe inay qabtaan si ay annaga noo qaldaan, si ay annaga noo qaldaan. Bannaanbaxyo waaweyn oo lagu taageerayo mucaaradka dowladda looga soo horjeedo Farmaajo ayaa magaalada Muqdisho ka dhacay. Kaaraan ee afar qofood aan ku aragn, waad ogeedeen saa u sugan aan raggay keenayaan, balaan aragno. Dadkan waa qaldayaan, dadkay qaldayaan, bannaanbax ma qaban karaan, mana isku soo bixi karaan. Warkayga si fiican u dhegeysto, warkayga si fiican u dhegeysto. Jimcada bannaanbax hadday qabtaan, mid kalaan ku dul qabeena. Wixii ka yimaada mas-uuliyaddooda iyadaa qaaday, wixii ka yimaada mas-uuliyaddooda iyadaa qaaday. Inaan qori haysan oo boosh midna ma jirto. Booshashii qoryaan qaadaynaa, dowladdeenaan daafacna, cidna kala tashan mayno. Wallahi inaan beenii sheegin, haddaa inay caddaynaya. Meeshaas xabadaa ka bilaabanaysa iyo boortoorey iyo baangad ayaa ka bilaabanaysa dardihii Daasoon haddii la iskugu yimaado oo wallahi ogaada balanaan qaado way. Laakiin waxaan inii sheegayaa berito waay banaanbaxooda, Jimcada maaha iyo beri dambe. Waxaa la rabaa nashqadii in la qaldo oo dadku ay ku xisaabtamaan Jimcada, la yidhahdo maalinta dambe in la arko banaanbaxyo dowladda looga soo horjeedo. Hay'adaha ammaanka waxaan leeyahay, waajibaa in ka saaran dalka amnigiisa. In nin jasiiro ku jiro magaaladan maamusho waxay ceeb ku tahay hay'adaha ammaanka iyo booliiska, ceeb ku tahay. Waa in tallaabo sharci waafaqsan laga qaada, waa in hay'adaha ammaanku ay hadashaa. Nimanku waa hadleena, banaanbax ma lagu qaban karo magaaladan. Ciddii ku qabatana tallaabada laga qaaday waa arki doontaa. Saasaa loo baahan yahay. Hay'adihi ammaanka ma hadlin, hay'adihi ammaanka weli ma hadlin, wasiirka arrimaha gudaha weli ma hadlin, Cumar Finish ma hadlin. In magaalada nin jasiiro ku jira uu banaanbaxyo ku baaqo, Cumar Finish muxuu qabanaya meesha? Cumar Finish muxuu qabanaya? Waa in bayaanay soo saaraan ay yidhahdaan galabta iyo caawo wax banaanbax dhici kara magaalada ma jirto, ciddii isku soo baxda tallaabo sharcigaa laga qaadaya. Wararkayga si fiican u dhegeyso. Dalka dowladaa ka jirta. Meeshaan waxaa la rabaa in caalamka la tuso inay magaalo foodaha tahay, in madaxweynihii lagu banaanbaxayo, sawiradiisa la gubayo, sheegag la gubayo. Wax ay rabaan intaas keliya. Nimankan beesha caalamku way ka saartay systemka, wax layna aqoonsan yahay ma jiraan. Maamul goboleedada iyo dowladda Soomaaliyaan aqoonsana. Bal warkayga si fiican u dhegeyso. Maamul goboleedada iyo dowladda Soomaaliya aqoonsana, iyakaana wada hadallada dowladda ka dhexeeya. Marka waxaan ka codsanayaa fiidooga share gareeya, gaarsiiya dhalinyarada gobolka Banaadir degan. Maqribaan nahaya, salaaddii maqribaan tukanaynaa. Waxaan inii sheegayaa in la gaarsiiyo dhalinyarada gobolka Banaadir degan iyo gabdhaha gobolka Banaadir degan. Ha noqonina kuwa dhiiqada loo gudbo oo dana siyaasadeed lagu gaaro. Ha noqonina, ha noqon inaan waxba kuu tarayn inuu kugu shaqaysto. Ha noqon nin carruurtiisii dabadda intuu geysto lagu shaqaysto ha noqon. Dhalinyarada gobolka Banaadir, gabdhaha gobolka Banaadir, shacabka gobolka Banaadir, waxaan leeyahay ilaalinta dalka iyo dalka waajibaa kaa saara. Ilaalinta dalka iyo dadka waajibaa kaa saara. Dowladnimada waajibaa kaa saara. Dhalinyaro yaa layn ku shaqaysan, dhalinyaro yaa layn ku shaqaysan. Ninaan waxba kuu tarin yuusa kugu shaqaysan, ninaan waxba kuu tarayn yuusa kugu shaqaysan. Nin gaalo u shaqeeya, nin Carab u shaqeeya, jaajuus dalkii gatay, dadkii gatay, yuusa kugu shaqaysan. Ani waxba iga qaadi maayaan haddii iisoo anjabaan, xataa waxba iga qaadi maayaan. Cabdiraxmaan Cabdishakuur ninkaan xogeynta u ah, ama Ceer how ama Abgaal how, waxba ma iga qaadayso. Wallahi, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi inaad waxba iga qaadin. Ilaahayna waxaan ka baryaa inaan meel kale ku kulanno. Ilaahay ilaan shalay isma aqoon moogta, anigu kuma aqoonin Cabdiraxmaan Cabdishakuur u tahay xogeyn. Ilaahay waxaan ka baryaa Ilaahay inaan hotel aan joogno, aniga adiga isku aragno, hotel aan joogno inaan isku aragnaa Ilaahay ka barya, waana kula siin karaa Ilahay. Aniga ilaan shalay kuma aqooni, adiga waa i taqaaneen. Aniga shalay kuma aqoon. Waxba sidii dhoocil qoraal igu soo qorin, waa dhimanay haydhiin. Aniga adiga habarta haddii idilayso Xamar ma imaadeen. Adiga habartaaba Cabdiraxmaan Cabdishakuur xogeyntiisaan la hadlaya. Adeer, magaalada isla joognaa, ama Ceer how ama Abgaal how, sawirkaaga iyo qoraalkaagana Facebooka hadda soo dhiga oo dadka usoo dhiga. Magaaladanna waa isla joognaa hadduu Ilahay yidhahdo. Ilaahay waxaan ka baryaa Ilaahay hotel dambe inaan isku kulanno aan Ilahay ka barya. Ilaan shalayba ani maa ku aqooni, adaa ay arkeen.
Hadda wejigaagii iyo Facebookaagii wixii dhan waa arka moogta. Ilaahay waxaan ka baryaa inuu hotel igu kaa kulansiiyo Ilaahay. Maalintaasaan wada hadlanaa wixii ka dambeeya. Shacabka Soomaaliyeed, ma caburi kartiin, fidno kuma abuuri kartiin, dalkeena banaanbaxyo kuma qaban kartiin. Tuugaatiin, anaa hadda indhahay tuugaatiin, tuug waa layska keendhicinayaaye. Banaanbax dardii taasoo intaa timaadin ku qabsada, saasaa noo ballan. Shacabka Soomaaliyeed Muqdisho degana waa maqlisiin. Jimcada qof walba wuxuu awoodo, toorey iyo baangad iyo qori, qof walba wuxuu awoodo. Waxaan ugu baaqayaa dhalinyarada dharcadka iyo dhalinyarada booliiska, shaatiya dharcada soo qaata, shaatiya dharcada soo qaata, si aan loo dhihin booliis iyo wixii waaye. Biskoolada soo wada qaata. Adeer, dalka daafic u baahan yahay jimcada. Ani intaasaa in leh, dalka daafic u baahan yahay, in tuugada laga daafaco ayuu dalka u baahan yahay. Bal warkayga si fiican u dhegeyso. Dalku daafic u baahan yahay, dalka hala daafaco, qaranka hala daafaco. Mar labaad in kuga celinaya, dhalinyarada Muqdisho ha noqonina kuwa jaranjarta looga gudbo, kuwa dhiiqada looga gudbo, kuwa danaha siyaasada laleeyahay lagu gaaro ha noqonina. Dhalinyarada Muqdisho aan la hadlaya, dhalinyarada Muqdisho yaan laynii isticmaalin, yaan laynii isticmaalin oo wallaahi oo bilaahi oo tallaahi yaan laynii isticmaalin in qarankiina iyo dalkiina la gubo, yaan laynii isticmaalin. Dalkan waajibaa kaas. Ani Farmaajo ma aniga u shaqaysta? Farmaajo ani maa yiri ee ii shaqeeya? No, qarankayga iyo dalkaygaan u shaqaynaya, qarankayga iyo dalkaygaan u shaqaynaya. Dhalinyarooy, dhalinyarooy, waa in la hadlaya. Nimankan carruurtoodii hal nina u jooga male, hal nin. Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo Xasan Cali Kheyre iyo Sheekh Shariif iyo Xasan Sheikh iyo Shariif Istakiini, nimankan jasiiro ku jira, hal cunug iyo hal gabaroo Muqdisho ka joogta ma ku jirto. Kulli waa la wada carare, kulli waa la wada carare. Marka annakay rabaan in carruurteeni iyo walaaladeeni iyo dadkeeni iyo ay qaxiyaan, ma laga yeelayo, wallahi ma laga yeelayo, billahi tallahi. Laakiin jimcadaa noo ballan. Anigu waa rabay inay hadlaan oo yidhaahdaan maalin hebel aan bannaan maxay qabeena, waa rabay. Dowladdan u sheegaya mas-uuliyadda ciddii qaadi laheedaa la rabaa. Maalinta jimcada banaanbaxyada magaalada Muqdisho ka dhacaya ciddii ku awood badnaata dalkaa qaadato. Ani saasaa noo ballan. Waxaan leeyahay ka soo qayb gala daaxamar joogta, Messengerka igala soo hadal, lambarkaa lagu siinayaa, budkaaga waa kuu diyaar. Dagaalka dhinac ka gal, qarankaaga daafac, dowladdaada daafac. Hadhowdi layma dhihin guddoomiye maxaa usoo sheegi weysay layma. Hadda jimcada maa dhow, hadda diyaar garow. Dalka wuxuu u baahan yahaa daafac. Waxaan ku baaqayaa dhalinyarada Soomaaliyada, kuwa ciidanka, maalinta jimcada waa laynii baahan yahay, dharka dhigta, ininkoo dhar cada imaada, dalka hala daafacdo. Wallaahi oo bilaahi oo tallahi, nimankan waxay rabaan inay yidhahdaan Soomaaliya dowlad kama jirto. Ujeedka ay rabaan waxa la yidhahda Soomaaliya dowlad kama jirto, Soomaaliya foodaa ka jirta, Soomaaliya foodaa ka jirta. Banaanbaxyo sheegii lagu gubayo, madaxweynaha sawirkiisa lagu gubayo ayaa ka jira. Mar labaad aynu ku celaa, mar saddexaad, jimcada hadday noqoto maba noqonayso, anaa ogi, ani ma noqonayso. Xogtaan ani haddaan soo helay waa been. Inay jimcada nagu mashquuliyaan iyo beri banaanbax qabsadaan rabaan. Jimcada intay nagu mashquuliyaan ayay rabaan inay berito iyo beridama qabtaan. Xogtaasaan hadda soo helay, haddana lambar afar u socda. Xog dhamaystiran inii keena hadduu Ilahay, xog dhammaystiran ayaa inii keenaa. Guulaa inii rajeey. Waxaan mar walba dhalinyarada reer Muqdisho waxaan ku baraarujinaa: ha noqon nin dhiiqada looga gudbo, ha noqon nin danta laleeyahay lagu gaaro, ha noqon nin la isticmaalo, laakiin noqo nin dalkiisa nadiifinaya, nin dalkiisa dadkiisa u shaqeeya, nin qarankiisa daafacaya noqo. Laakiin dhalinyaro ha noqonina kuwa loo isticmaalo qarankooda. Maxamed Cabdullaahi Farmaajo beriyuu tegaya. Maxamed Cabdullaahi Farmaajo waa dhiman karaa. Dalkan iyo dalkan annakaa iskale. Niman 13-a meeshaan aniga soo gaarsiiyey, anna inaan intoo kale sii gaarsiiye waay. Ha noqon dhalinyaroy kuwii lagu shaqaysanayay. Dhalinyaroy, ha noqonina kuwa loo isticmaalay. Fariina halkaana uga dirbaa nimanka jasiiro ku jira. Waxaan leeyahay, adeer, aniga haddaad rabtiin inay dishiin, waxba dadka hay soo dirdirinne. Magaaladaana joogaa, ii imaada. Magaaladaana joogaa, waa taqaaniini, ii imaada, isoo raadiye. Ciyaal xun oo waclaa oo wacle lagu dhalay inaa iisoo dirdirtiin ay Facebook waa lagu dilaa iisoo qoraan Cabdiraxmaan Cabdishakuur xogeyntiis. Aniga haddaa idili karto, magaalada Muqdishoaan joogaa. Aniga haddaa idili karto, magaalada Muqdisho iyaa iga kaa hortaagan? Ma ii timaada hadda, ma ii timaada. Ragnimo waxaa keenay inaad qofaad dilaysid qoraal looma soo qoraba, waa la raadsadaa, waa la dilaa. Waxaa qoraal iigu soo qoraya raganimada aan leeyahay, raganimada aan leeyahay, raganimada aan leeyahay. Xamar aan ku joogo aan la yaabtay, anoo biskoolada wadan, anoo Cabdibila aan wadan, magaalada Landheera Tawfiiq tegayo, meel walba tegayo, ragnimadaan ku joogo, dowladnimadeeda, qarankayga iyo dadkaygaan ku jooga. Waxba qoraal soo qorqorine Jasiiro. Wallaahi oo bilaahi oo tallahi, intaan Xamar joogo dalka idinka daafaca, intaan Xamar joogo dalka idinka daafaca. Mana aqbali doono inaad dalkeena iyo dadkeena gudumisiin, dhallinyaradeena inaad u isticmaashiin, inaad jarjarta u gudubtiin ma dhici doonto. Gabdhaha sharafta leh.
Dhalinyarada sharafta leh reer Muqdisho waxaan leeyahay, qarankiin yaa laynii isticmaalay, dana siyaasadeed niman leh yaa laynii isticmaalay. Wallahi beri waa kaaga tegayan meesha, adaa dhimanay, adaa ku baaba'ay. Dhalinyarada reer Muqdisho iyo qarankiina iyo dowladnimadiina, qarankiina iyo dowladnimadiina daafacda, qarankiina iyo dowladnimadiina daafacda. Waxaan idin leeyahay, leefkan u soo galay, banaanbaxyada Jimcada waa been, uma malaynaya, don't think so. Waxay rabaan inna qaldaan oo beri banaanbax qabtaan iyo beri dambe inta la leeyahay Jimcada hala sugo oo waddooyinka hala xiro, hala ilaaliyo, inta isleeyihin inay naga hoos baxaan oo beriyo kale kala samaystaan. Marka hayadaha ammaanka waxaan leeyahay, wixii berito ininkaa ka mas-uulaya beri dambe, wixii Jimcadana anaa ka mas-uul. Jimcada amniga Muqdisho iyo banaanbaxyadooda anaa ka mas-uula, iska daaya. Laakiin wixii ka dambeeya ininkaa iskale. Jimcada Dirdiyi Daasoonaan ku wada sheekaysana aniga iyo kaduu ilaah yidhahdo. Dirdiyi Daasoon waxaan Dirdiyi Daasoon ayaa noo ballama insha Allah hadduu ilah yidhahdo. Marka guulaa inii rajeynaya, qaranka Soomaaliyeedna ha guulaysto insha Allah hadduu ilah yidhahdo. Farmaajaa guusha iskale, guusha Farmaajaa iskale. Farmaajaan daafacnaa, qarankaan daafacnaa. Ciyaal jasiiro ku jira aniga iisoo dhadhaarta, ragnibaa iigu timaado male. Maalinleeda hoteelka markaad joogto way aragtay, maxay igu imaan weysa? Haddaan ragata, haddaan ragata ilkaankaa jibin lahaa wallahi. Wacashi ku dhasho was ragnimo intaad cararto Facebook qoraal iga soo qorto, way daawanaya, waa ku ogahay, waa ibay aragtee, ma ii timaadido qabati kula tigi qabati. Adiga qoraal sidii dhoocish iisoo qoraay, dhaqdhaqaaqaaga waa la socdaa. Haddaan Facebook inii soo dhigaya sawirkiisa iyo qoraalkiisa, dhaqdhaqaaqaaga waa la soconaa insha Allah, waa lagu dilaya. Haddaa aniga dili karto nafteedii kaa hortaagan, ii imow, no, ii imow. Laakiin aniga hadda wejigaaga waa bartay. Waxaa noo balama hotel dambe inaan isku dhex aragno. Ilahan taas ka barya. Hotel dambe aniga adiga waxaan isku aragnay Guryasamo, isku aragnay mao Guryasamo. Berina waa tega, habeen dambena waa tega insha Allah hadduu ilaah yidhahdo. Aniga adiga waxaa noo ballama Guryasamo iyo meel kale iyo hotel kale inaan isku aragno. Aa Ilahay ka barya, Ilahay, Ilaahay intaan ilkaha kaa garacdaan muuqaal kaa duub waayo, wacl wacl dhalaanay wacl dhaaran ku maray. Laakiin adiga ragnimadaas meli, waa noo ballan insha Allah hadduu ilahay. Aniga haddii niman jasiiro waclaa wax iga qaadi karaan, magaaladan ma imaan lahayn. Si dhoocilihii iisoo hanjaba, waa lagula socdaa dhaqdhaqaaqaaga, waa lagula socdaa dhaqdhaqaaqaaga insha Allah. Waa dhimanay oo inaan dhimanayn ma ogaani, naftaan maanaha iskale. Waqtigu Ilahay ugu talagalaan dhimana, waqtigii Ilahay ugu talagalow dhimana. Jasiire iyo kuwa la jira waxba iga qaadi maayan hadduu ilah yidhahdo insha Allah. Hadduu ilah yidhahdo, guulaa inii rajaynayaa, qaranka Soomaalina guulaa u rajaynayaa. Dalka iyo dalkaan daafacna. Cid naga cabsi geli karta dalka inay naga hor istaagto, qoraallo xunay noo soo qoraan ciyaal Cabdiraxmaan Cabdishakuur xogeyn u ah, ma laga yaabo. Wallaahi oo bilaahi watallahi ma laga yaabo inaan qoraalaa ii soo dirto igu cabsi geli karti, ma laga yaabo. Shabaabaan ka cabsoonayn, adi xaggee joogtaa? Dhilaa ku dhashee. Shabaabaan ka cabsoonayni, adi xaggee joogtaa? Ilaahan ka baryay inaan hotel isku aragno. Ilaah aan maalintaas ka baryay. Ilaahay waxaan ka baryaa, waa imaqleeyay, aniga adiga habeen dambe inaan hotel ku kulanno. Aniga aqoon uma lahayn markii hore, dhalinyaraduu salaamay, ani meeshaa fadhiyay ma aqoonba, inaan aqoonna ma la hadlin, waa iska tegey. Cabaar ka bacdi anoo hotelka joogo qoraal ii soo diray. Qoraalkii arkay, dhaqdhaqaaqa waa la socdaa, hotelkaa joogta gurya yarkiyaa weydiiyey, ah isaga waayo dhah, ma taqaanaa? Mayaa ma aqaanayo. Kaas Cabdiraxmaan Cabdishakuur xogeyntiisa, Cabdiraxmaan Cabdishakuur xogeyntiisa miya ahaa? Waa mahadsan tahay. Marka maxaa u gamanaa sii dhoocishu carra hotelkan ka raadi waa waay, waa baxay, uu baxay. Markuu qoraalka ii soo diray waa mar hotel ka tegey. In raga haddaa tahay, Guryo Samana waa imaana, hotel SYLna waa imaana, hotel Shami, hotel Saxafina waa tegaay. Ilaahay waxaan ka baryaa inaan ku kulanno Ilahay maalintaas hadduu ilah yidhahdo insha Allah, hadduu ilah yidhahdo. Waa mahadsantihiin, guulaa i rajaynayaa. Aniga cid bini aadan oo ii hanjabi karta, wax iga qaadi karta male. Qarankaan u daafacaya, dalkaan daafacaya hadduu ilah yidhaahdo. Shabaab iyo kuwa jasiiro ku jirana iima imaan karaan insha Allah hadduu ilah yidhahdo. Guulaa inii rajaynayaa, guulaa inii rajaynaya, guulaa inii rajaynayaa. Meel walba aad joogtiin waxaan leeyahay guulaa inii rajaynaya. Meel walba aad joogtiin waxaan leeyahay Allah in sharfo, khayr badan baa idinka tegay. Abbaay dumarka ma caayo aniga haddaan waclahay, waa mahadsanta, thank you. Guul baa inii rajaynaya qaranka insha Allah hadduu ilahay. Banaanbaxana maaha Jimcada, waa berito. Xogta aan helay waa berito iyo beri dambe. Dadkay rabaan inay qaldaan oo la yidhaha Cabdiraxmaan Cabdishakuur Jimcadu, Sheekh Shariif wuxuu yidhi xagga oo dadka dhan Jimcada indhaha la wada aadaan, waa been. Banaanbaxa 20 cunug, 30 cunug lacag la siiyo oo la rabo magaalada in laga abaabulo, ay yidhahdaan mucaaradkiyaa soo abaabulay ayay rabaan. Marka waxaan leeyahay hayadaha ammaankana in magaaladiina layla maamulo ceebay in la tahay. Waa in afhayeenka booliisku hadlaa, Cumar Finish inuu hadlaa, wasiirka arrimaha gudaha inuu hadlaa. Hanjabaadda gobolka lagu hayo waa inay dowladdu ka hadashaa. Annagoo shacabaana hadlana oo allahna been wantiin ma banaamaxsin. Maxay dowladdu u fadhidaa meesha? Xanqashikaa maxay yihin? Waa Cumar Finish inuu hadla, waa wasiirka arrimaha gudaha go'aan soo saara waay oo la yidhahdo magaaladan cid ku bannaan bixi karta, qalqal amniga geli kartana ma jirto.
Hajabaaday dirayaan in la diraa la rabaa. Ciday wax ka qaadi karaan male, ciday wax ka qaadi karaan meeshaasay iska fadhiyaan iyadoo lacagtii hotelka lagu leeyahy. Ada runtaa inii sheega, dalkan cidna annaga qalqal nama geli karto, cid wax nooga qaadi karto noo hanjabi kartana wallahi ma jirto. Nafteyda maalinay dhimanay, laakiin waxaan iniin ballan qaadayaa inaan ummadda Soomaaliyeed inay nacsiiyo oo magaaladan in ka saaro hadduu Ilah yidhahdo. Guulaa inii rajeynaya mar kale insha Allah hadduu kulan dambe oo xiise leh. Haddaad igu cusub tahay, mar labaad iyo mar saddexaad YouTube-ka subscribe saar, gambaraalka furleegna saar. Waxaa inii sheegaa, yaa lee cabsoon, ani magaaladaanaan joogaa, yaa la cabsoon, guddoomiye yaa lagu dilin. Waxaas aniga haddii lay dilayo nafteyda maalintii ma dhaafaso, maalintii loogu talagalo maalin ma laygu daray. Kuwa jasiiro ku jiray Shabaab, wallahi se labadooda laba waclo waa waxba mayga qaadayaan wallahi. Labadoodana aragti iga dhexaysa. Cunugaana waaba isbaranaba, waa iskay bara, ma aqoonba maho, waa iskay bara. Barasho wanaagsan. Aniga adiga hoteelada magaalada Muqdisho ayaa noo balama insha Allah hadduu Ilahay. Guulaa inii rajeynaya. Bye bye.